Guddoomiyaha degmada, duqa magaalada Boosaaso, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, baarlamaanka Boosaaso, ganacsatada, culimada, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo kalfadhigii golaha shacabka ee degmada Boosaaso. Inaan ka soo qayb galo aad baan runtii ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waa munaasabad aad ugu bay ugu soo aaday aada u wanaagsan oo ay magaalada Boosaaso ka socdaan arrimo badan oo ku saabsan dhinacyo badan oo ay u baahnayd. Runtii marka hore inta hore intaana hadalka u gudbin, waxaan rabaa inaan salaan idiin soo gudbiyo. Intaynu fadhinay waxaanu wada hadalnay oo ila soo hadlay wasiirkii arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka, mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi Dhabancad, oo kalfadhiga u soo hambalyeynaya. Horta marka iga guddooma. Marka xiga, runtii intii loo baahnaa ama qorshihii Boosaaso dhinacyada nabadgelyada, amniga iyo horumarka looga baahnaa, waxaa runtii ay ku caddahay barnaamijka duqa magaalada uu maaragtay uu halkan ka akhriyey iyo odayaashii kale, gudoomiyaha gobolka iyo odayaashii kale oo maaragtay ama ganacsato ha ahaato, waxgaradka ha ahaatee, oo halka ka soo jeediyey ayaan waxaan odhan lahayn oo dhan halka ka soo jeediyey. Runtii waad la socotaan dowladda Puntland ee cusub oo madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni go'aanka ay qaadatay oo ku saabsan horumarinta iyo nabadgelyada ama amniga gobollada Puntland, oo ay koob ka tahay magaalada Boosaaso. Waad la socotaan beryaha kanba howlihii socday oo aynu meesha ka wadnay. Runtii annagoo ah wafdigii loo soo diray oo golaha wasiirada ka socday oo anu waan ka mid ahaa, waxaanu maqsuud ka nahay oo aada ugu hambalyaynaynaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, runtii iyo madaxdeeda, hadday noqoto gobolka, madaxda gobolka, madaxda degmada, sidii wanaagsanayd oo qorshihii aanu xambaarsanayn oo naloo ku soo diray si hagar la'aanah golaha shacabka iyo madaxda kaleba ay noola shaqeeyeen, oo aan runtii idinkaan idinla shaqaynaynay, idinkaanu garab idiin ahayn, hawshiinnii baan rabnay inaanu idin bari taaro. Runtii waxaad noo muujiseen oo aan markhaanti ka nahay inaad jeceshihiin in isbeddel uu ka dhaco deegaanka gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, dhinaca nabadgelyada iyo horumarka magaalada. Waad ogtihiin Boosaaso waa magaalo madaxdii ganacsiga. Runtii magaalada ganacsiga, runtii magaalo madaxa ganacsiga Puntland, waxyaalaha looga baahan yahay waa intaa aad barnaamijkiina ku cad. Magaalada waxaan rabnaa insha Allah inay noqoto magaalo soo jiidata ganacsatada adduunka iyo tan Soomaaliya iyo tan Puntlandba. Waxaa loo baahan yahay meel inay noqoto meel nabad ah oo nin walba meeshuu doono ka dego, ka seexdo, ka soo tooso. Runtii waa in sharciyadu ka hirgalaan, maxaa yeelay sharciga matal tusaale ahaan sharciyadan lagu dhaqo degmooyinka ama penal codeka la yidhaahdo wuxuu ka koobmaa 585 qodob. Qodobka u dambeeya wuxuu awood siinaya ama 85-ta ugu horeeya waxay ka hadlaysaa akhrisa.
Iyadoo Soomaaliya, iyadoo Ingiriista iyo Talyaani ku qoran yihiin iyo Carabi. Waxay ka hadlaysaa maamulka, qaabka loo maamulayo degmooyinka loo maamulayo. Kow, guddoomiyaha degmadu haddii uu warqad soo saaro oo uu saxiixo, taariikh u yeelo, tiimbara ku dhifto, derbiga ku soo dhajiyo, waa sharci. Maxkamaduhu waxa ay qaadayaan waa xakun bay ku ridayaan ciddii khilaafta. Marka waxa weeye intaas keliya bay ku siman tahay inuu warqad qoro, taariikheeyo, derbiga ku soo dhajiyo iyadoo saxiixan, tiimbaraysan. Waa qodob furan. Qodobka waxaa dhigaya 585, qodobka ugu dambeeya ayaa awooddiisa inuu wuxuu doono oo aan ku jirin shuruucda kale ku caddayn. Shuruucda kale waxay sheegaan xakunka ninka qofkaas qodobka hadduu galo intaasaa lagu xukumayaa ama waa sidaasay dhigayaan, laakiin qodobkaas wuxuu u awood u siinayaa guddoomiyaha degmada ayuu awood u siinayaa inuu sharci soo saari karo. Maxaa yeele waxaa la diidayaa gaab bannaan oo in lagu marmarsiiyoodo ayaa sharcigu diidayaa, kuma qorra iyo xagga ma sheegayo iyo waxaasuu diidaya. Runtii maanta dood badan ma fura. Barnaamijkii golaha degmada Boosaaso guddoomiyaha duqa magaalada ayaa soo bandhigay. Waxaa ka doodi doona sida baarlamaanada caadiga ah ee baarlamaanka ka doodi doona Boosaaso. Aniga maanta furitaan keliya ayaan meeshan waxaan jeclahay, maadaama aan baarlamaano badan ka soo shaqeeyey, inaan marar kale aan ka soo qayb galo. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Maanta waa furitaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta runtii sida jawiga u dhacay ama barnaamijka aad soo bandhigteen oo ah kii dowladdu qabtay oo aan garow ku haynay iyo mid ka sii sarreeyaba. Runtii dowladdii waxay u soo guuraysaa, dowladdu waxaan go'aan ku gaadhay in Boosaaso la fadhiisto inta wax walbii sideedu kusoo noqonayo. Anu Boosaaso 1968-dii masaajid ka mida oo dareelaya halkaas oo mar dambe hayn jiray Sheekh Daad ayaan subax anoo ku tukanaya. Waa waxyaalaha aan xasuusto anoo dhalinyaro ah. Saddex nin baan ku tukanay, nin iimaana salaada subax weeye, nin iimaana iyo labadaydoo gadaal ku tukanaynay. Maantana waxaan hadda waxaana dhacday in bannaanka la dhiganayo baco iyo maaragtay suuqa lagaga soo xiranayo. Waa nasiib wanaag. Taasna waxaa keentay nabadda iyo horumarka ka socda Boosaaso. Waxaa loo baahan yahay, maadaama ay tahay magaalada madaxdii ganacsiga, 3 bilood gudaheed inay isbeddesho oo ay u muuqato dhinac kasta magaca ay xambaarsan tahay. Sidaasaynu isku ognahay. Shirkuna waa inoo furan yahay, kalfadhiga waa inoo furan yahay. Aad baa u mahadsantihiin.